Halo.
Alo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Nuur Xasan Jaamac Dugsiye, waa anigoo Xuseen Faarax Sheera, waraysi inaan ku waraystaan rabaaye, soo dhawow.
Waan dhowahay, waan dhowahay, madaxweyne.
Waxaan kaa waraysanayaa saddex su-aalood baan ku weydiinayaa oo dadku isla qaysaaliyayaan, ay isla daadaafayaan. Saddexdaas su-aalood oo ah: Etoobiya sidan ay wax u saami qaybsiga u samaysay, annaga oo Soomaaliya dadka saddexaadna ah, sax maaha bay leeyihiin, ma suurtagal baabay leeyihiin? Waa kow. Ta kale labaad, si aan si dhaba si aan moogsoon tahay saami qaybsi u lahaan lahayn haddaan Soomaali nahay waddanka Etoobiya, sidee baa lagu gaari karaa ayay leeyihiin dadkii Soomaalidii. Waa labo taasi. Ta kale saddexaad waan ku daba dhigi doonaa, bal labadaas su-aalood iga dhawo, iga jawaaba, Nuur Xasan Jaamac Dugsiye, adiga oo aqoon-yahana, siyaasadana wax ka yaqaanaa, waan ku salaamay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay. Run ahaantii, marka la leeyahay miiska waddanka looga taliyo ayaan fadhinaa, kolley waxay u baahan tahay in bini aadamku wuxuu ku fahmaa waxa la yidhaahdo isbarbardhigga ayuu wax ku fahmaa. Marka bal isbarbardhig baynu samaynaynaa, laba dhinac baa laga eegaya. Marka mid waxa weeyaan waa xagga xukuumadda, midina waxa weeyaan waa xagga xisbiga ayaa laga eegaya. Saan wada ogsoonahay, waxaan soo marnay dawladdii Ihadhige tan ka horeysay ee EPRDF la odhan jiray inaan ahayn agaar. Agaar waxay ka dhigan tahay waa dad maaragtay reerka ree hebel reerka daba yaalaan sii daba naala. Marka xisbiga talada dalka haya kamid ma ahayn annagu, Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalidana la odhan jiray xisbigaa baan ahayn. Marka afarta waaweyn ee qowmiyadooda waaweyn oo isbahaysi ay samaysteen baa waddanka lagu maamulayay. Marka dawladdu inta aanan xukuumad horta arrin la gelin, waddanka waxaa xukuma xisbi baa lagu maamula, nidaam xisbi baa lagu maamulaa. Nidaamkaa xisbi ee lagu maamulayo waxaa dhici jirta Ihadhig intay fadhiisato siyaasadda waddanka 5ta sane ee soo socota lagu hagayo, intay jeexjeexdo oo istaraatiijiyadaha iyo boolisiga iyo maaragtay habshaqooyinkaba ay meel isla dhigto, ay hirgeliso, unba intii annaga maaragtay ay nooga faa'iidaysan karaane annaga intay nagu maamulayeen unbay noo soo sheegi jireen, inta kalena waa naga qarin jireen. Maanta laakiin sidee bay tahay? Bal aan u fiirsano. Maanta waxaa la yidhi nidaamkii jabhadaha laga guuro, ha loo guuro nidaam xisbi qaran ah loo guuraa la yidhi. Xisbiga qaran marka sagaalkii deegaanka Tigreega oo isagu mucaaradad adag muujiyey oo dee isagu dawladda wuxuu ku haystay wixii hore dee wax lamid inuu haysto rabay, marka laga reebo sideedii kale ayaa shiray. Waxay ku heshiiyeen inay isku raacaan xisbiga la yidhaahdo Xisbiga Barwaaqo ayaa la isku raacay. Xisbiga Barwaaqo marka heer deegaan marka la joogana deegaanka si dadkoogaa maamulanaya, laakiin heer federaal in iyagana maaragtay si siman loo taliyo. Marka miiska waddanka looga taliyaa fadhinaa marka laleeyahay, miiska waa kaa xisbiga weeyaan. Xisbiga markaa waxaa dhacday guddi fulin iyo golo dhexe ayuu leeyahay. Guddiga fulinta sida Oroma sagaal ay ugu leedahay guddi fulina, unbay Soomaaliduna guddi sagaal guddi fulina ay ugu leedahay, Amxaartuna sidaas oo kale. Marka dhinaca xisbiga marka laga eego, miiskii wax lagu goynayey ee lagu jaangoynayey baan fadhinaa ayay ka dhigan tahay. Xagga xukuumadda laftirkeeda marka laga hadlo, dee waxaad garanaysaa hadda ka hor waxaan haysan jiray wasiir wasaarado yaryar baa la haysan jiray. Wasaaradaha yaryar sida ganacsiga iyo gaadiidka, dalxiiska, dhaqanka iyo dalxiiska, wasaarada aan saameyn waddanka kulahayn. Laakiin wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha marka lagu dhahdo, dee culayska uu leeyahay waad garanaysaa. Ra-iisul wasaaraha waa booska ku xiga ayuu noqonayaa. Sidaasi lamid a xitaa xisbigii waddanka looga talinayay, xaruntii dhexe PP oo awood ra-iisul wasaare ku-xigeen leh iyo weliba maaragtay maxaa dhahdaa dhinacii kale horumarinta dimuqraadiyadda awood wasiir leh, intaasba imika waa la magacaabay, boosas kalena way hadhan yihiin. Midda kale, magacaabista boosaskani kama dhigno wax joogto ah oo sida cad lagu kala qaatay. Booska maanta lagaa qaado adibaa mar beri maarata qof kaloo Soomaaliya booska nin Xabashi laga qaado, nin Xabashi laguma celinayo. Waa maarata maxaa dhahdaayey, waa wareegto oo maanta haddii sida naloo magacaabay, beri dhowr bilood kadib in reshuffle wax la dhaha, isku baandhayn in xukuumadda lagu sameeyo oo boosas cusub Soomaalidu ay hesho ayaa laga yaabaa. Marka taasi waxay ka dhintay marka miiskii sidaas ayaa taladeedii lagu fadhiyaa oo dawladda dee xukuumaddu wixii xisbigu soo gooyey ayay ku talisaa. Dhinacii xisbiga ayaan ka simannahay bay ka dhigan tahay.
Waxaan ku dhihi Nuur Xasan Jaamac Dugsiye, ee aqoon-yahan iyo caqliba Ilaahay waa kugu manaystay, waana la yaqaanaa, dadkuna moogsoon tahay, kuguma faaninayno. Maynan ahaynun dadku waxay aaminsan yihiin dadka meeshaa noo tagay Etoobiya unbaa dabadhilib ka dhiganaysa oo warqadihii loo soo dhiiba unbay akriyayaane.
Dabadhilifnimadii unbuu imika sidan kale u bedele, waxaabay yaraatay waxna looga tarayo oo moogsoon tahay xininyo oy leeyihiin ma jirta iyo dadka shicibka leeyihiin, mayna taa ahayn mise way moodayaan un dadku?
Run ahaantii waxaan odhan karnaa arrinta labaan u kala qaadaynaa. Midi waa wax waaqica. Waxaa la yidhaahdaa Ingiriiska wuxuu yidhahdaa, "If you are not on the table, you will be on the menu." Miiska wax lagu cunaya haddii aanad fadhin, kala cunayo ayaa tahay. Marka arrintan aad sheegaysid, run ahaantii waxay ka dhigan tahay Etoobiya maamulkeyga saxdaa marka la eego, dee laamaha dawladda qofku inuu aada ugu jiraa loo baahan yahay. Haddaad wasiir keliya boos aad wasiir keliyaatay ku leedahay oo shaqaalihii wasaaradda aad waxba kulahayn, agaasimadeedii adu aad waxbaba kulahayn, aadan hunguriba kaa hayn oo heer kalilba siyaasadaadu ay soo dhaafi laadahay ciidanka militariga iyo sirdoonka, booliska, macalimiinta, meelahan weeyaan meelaha pressure groupka ee maaragtay siyaasadda Etoobiya laga hago. Meelaha haddaad ka maran tahay, waxay ka dhigan tahay go-aankaaguna maaragtay maxaa dhahday miisaankiisu intuu la ekaanayo waad maaragtay maxaa dhahday waad garan kartaa. Laakiin dhinaca kale markaan u dhigno, inkastoo arrintaasi saameyn nagu yeelanayso oo dee xafiis idoo keligaa aad wasiir ka tahay waxa kuga hareereysana Etoobiya kala tahay ay saameynteeda iska leedahay, laakiin haddana waxaad garan kartaa waxyaabo badan oo laga taray ayaa jira dhinaca miisaaniyadda. Inta aan maaragtay dawladdan kusoo biiray, dawladda Cabdiilay waktigeeda 16 bilyan buu ahaa miisaaniyadda waddanku aan ku lahayn. Maanta dee 30 bilyan baan ku yeelan. Waa 30 bilyan, waa kililka keliyaatay ayaa lagu yeeshay. Iska dhaafe, waxaa dhici jirtay 16-ka bilyan iyadoona la isticmaalin oona la dhamaynin ayaa federaalka loo celin jiray. Iminka 30-kii bilyan intoo la dhameeyo ayaa lacag kaloo siyaado oo kabis ah ayuu federaalku oo weliba kasoo dhacday ayaa laga helaa. Oo tusaale ahaan sanadkan lacag 7 bilyan ah ayaa waxaa lagu helay kabis, taas oo maaragtay jidad ay federaalku noo qabseen, mashaariic noo qabteena. Taasi ma dhici jirin, halka kuweynaba sideeda loo cuni jiray. Marka dhinaca marka laga eego
Aan kaa dhex galo aqoonyahan, waxaan kuu sheegaya xiniyuhu waa ka lagula garab jooga baad leedahay, mogsoon tahay. Waa in awooddu aad amar ma bixin kartid ilaa awood mooyaane, awoodna ma yeelan kartid ilaa mogsoon tahay ciidanku garab jooga mooyaane iyo dad maareeyo oo hoostaada wada buuxa mooyaane. Ma sidaa baad ujeedaa?
Anu run ahaantii waxaan ujeegaa dee meesha marka adigu horta Etoobiya qofka boos federaala fadhiyaay reer uma fadhiye e wuxuu u fadhiyaa Etoobiya oo dhan buu ufadhiyaa. Hase ahaatee haddana geeljira geela u wada jirtaa, ninka siba hashiisu gaar u jirtaa baa la yidhi. Inaad waxyaabo badan dee lasoo rido waxaa loo baahan yahay in halkaa lagu bato. Wasiir quraata inaana meesha ku joogjoogno faa'iido badan ma soo kordhinayso. In wasiirka la garbinayo agaasimo fara badan iyo khabiiro iyo khubro fara badan oo ka agdhowi ay jirto oo dhinac kastuu dayaba maaragtay maxaa dhahda uu dadkiisa ka arko. Inta taas marka aanan la helayn, kolley godololooyin fara badan way jirayaan, laakiin waa waxaan odhan karno wax geedi socodka lagu saxayo oo mustaqbalka marba marka ka dambaysa xuquuqa noo soo kordhaya. Waxaan garanaynaa in durbaba waaqicii wacigii bulshada Soomaaliyeed baa isbedelay. Shalay loo hadal hayo wax wasiiro federaal la geeyey, haddii mid la geeyey, haddii waxba la geyn waayo, cid isweydiinaysa ma jirin. Laakiin maanta annagoo han ka lahayn waxaan ka la keenay, maanta durbaba wacigeenii xuquuqdeennii buu soo jeestay. Marka maanta haddii intan la helay, berri inka badan baa la heli doonaa. Uma maleeya in weli halkii ay booskii iyo meeqaamkii ay Soomaalidu lahayd aan gaadhnay, laakiin waxaan odhan karnaa weli waa lagu socdaa, waa waxa xuquuqdana waa loo halgamayo, wax hadiyad laysku siiya ma aha. Sanadba sanadka ka dambaysa in xuquuqdeenu ay soo siyaado ayaan rajaynaya.
Halkaa aan ku wareysanaya Nuur Xasan Jaamac Dugsiye, anigoo Xuseen Farax Sheer oo ah, anaa Xuseen Farax Sheer oo ah, waa toddobaadkan iyo waraysigii Nuur Xasan Jaamac.